Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan maanta waxaa noogu martiya musharaxa madaxweyneha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, oon waraysi dhinacyo badan taabanaya oo ka hadlaya xaaladda dalka, dhanka siyaasadeed, dhanka ammaanka hadday noqotona kula yeelan doona. In musharax madaxweyne, kusoo dhowo shabakada Hadhwanaag News.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed iyo bahda Hadhwanaag News, aad baan idiin salaamaya.
In mudane madaxweyne, marka hore bal waxaad ka warantaa xaaladda guud dhanka ammaan, dhanka xaaladeed bal ee guud ee Somaliland hadda waxay ku sugan tahay.
Horta waa Ilaahay mahadii, wax shar weyn oo dhibaato ah oo shar ah oo dee la sheegaa ma jiraan. Xagga xaalad siyaasadeed oo ayaa iska jirta dalka. Sida ogtihiina dee xukuumadda Kulmiye 5 sannadood ayaa la doortay. Iyagaa odhan jiray dee maalina loogu dari maayo, doorashada waqtigeedaan ku qabanaynaa. Inta badan waxaa ku dhaliili jiray dee madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin in uu isagu doorashadii ku darsaday. Laakiin dee adiga ogaa qalalaasihii siyaasadeed ee ka timid muddo kordhiskii, xilligii aan anagu u ogolaanay iyo xilligii ay guurtidu ay tidhi. Dee markii dambena annaga ka roonaanay oo dee waa markii dambe nidhi bal dalka yaan qalqal isgelin, bal waxay doonayaan u yeela oo bal xilliga iyagu yidhaahdaan waanu qabanaynaa, bal si inkastoo waqti fiican lagu qaban karayay, haddana waxaad moodaa inay dee iska korsadeen muddo 2 sanadooda. Taasina waa tii anagu aanu ka tanaasulay, anagoo eegina danta shacabka, danta qarannimada Somaliland iyo isku midnaanshaha. Iminkana waxaa la sugayaa bal dowladdu inay dee xilligii doorashooyinkii dardargeliso, taasoo iminka laftirkeeda welwel badani oo dadka uu ku jiro, annagana nagu jiro, in xataa xilligaa iyagu sheegayaan in waqtigeedii lagu qaban karayo. Sababtaa waxaad moodaa hawl fara badan ayaa dhiman oo loo baahan oo dowlad xukuumadda laga sugaya inay dardargeliso, oo diiwaangelinta ugu horeyso, oo shuruucdii inaga dhinayd xagga baarlamaanka la dhammaystiro, taasi oo weli qabyo ah. Marka mar walba doorashadu mas-uuliyaddeeda ugu weyn madaxweynaha dusha ka saarantay. Taas anagu maanaan odhan, isaga laftirkiisaa yidhi markii uu mucaaradka ahaa, waa kii sidaa yidhi. Taasana waxaa laga filaya inay dalka doorashooyinka ka dhacdo. Sida kale dhaqaale ahaan dalku dee horta wax weyn oo dhibaato ma jiraan, laakiin xoogaa sicir barar aad u fara badan ayaa dalka ka jiray oo noloshii iyo maceeshadii oo noloshii sii adkaatay, danyartii oo aad moodid inay xoogaa dhibaatooyin canshuuro aad u fara badan iyo dhibaatooyin kaloo shaqa la'aan ay jirto. Dalkoo mar walba soo saarayo dad badan oo mutacalimiina oo dhowr kun ah, 5,000, 7,000 oo dollar qof sanad walba soo qalin jebinaya oo aan shaqooyin loo haynin. Tahriibtii oo laftirkeeda sii badatay, dhalinyaradii oo rajo la'aan doonayeen markaa dalkii uga tahriibaan.
Intaas markaa madaxweyne, ma waxay saaran tahay xisbiyada, waxay saaran tahay xukuumadda oo keliya? Xisbiyadana mucaaradku inay tahriibka ka wacyigelaan dadka, shaqooyin u abuura, maana idinka mid saarnayn?
Anagu mid walba cidda darawalka oo ah ee dadku ay doorteen ayay saaran tahay. Anagu waxaan awoodaan leenahay ma jirto, xisbiyad mucaaradaan nahay. Anagu dhaqaalana dusha ma hayno, shaqa abuurisna ma hayno. Xukuumadda sida check and balanceska dalka uu leeyahay, xukuumad baa la doortay, taasaa ah garwadeenkii, iyadaa dee dalka ka talisa, iyadaa siyaasadda shaqooyinka lagu abuuriyo, siyaasadda arrimaha dibadda, wax walba iyagaa garwadeenka. Annagu waxaana la siiyey in aan ku ilaalino oo marka uu jar ka tuurayaan oo arka joogaan ahno ama aan dad ummadda u sheegno oo liisankaa aan anagu ku mucaaradi karno, ku hadli karayno, ee dadka shicibka caadiga aanay ku hadli karayn, kaasaan anagu leenahay. Yes, tahriibta waa dadka laga wada wacyigeliyaa, waa wax wanaagsan, laakiin wacyigelin keliya ma joojinayso. In badan baa dadka dee laga hadlayay, waad ogeydo Kulmiyo markuu mucaaridkaa wuxuu odhan jiray "Udub way tegaysaa, ha tahriibin walaal." De maanta Udub way tagtay, Kulmiyaa yimid. Anagu tooda odhan mayno oo odhan mayno hebel way tegayaan, ha tahriibin walaal. Dadku waxaa loo baahan yahay in strategy wax wanaagsan loo bandhigo oo dadkan dalkeena qarankeena inuu yeesho dadka inoo soo baxaya iyo Iyo baahida loo baahan yahay inay isu yimaadaan, isu balance, isu dheelitirmaan baa wanaagsan.
Qorshaha doonaysaa marka muxuu yahay?
Qorshahan ka hadlaya waxa weeyaan marka qaran markuu uu qaran leeyahay waa inuu yeesho waxa la yidhaha national economic strategy ama maxay ahayday hami fog oo siyaasadeed oo ku wajahan xagga dhaqaalaha. Dhaqaalahaagu xageeba sectorska aad ku korinaysaa waa halkee, xageeba shaqa abuurisku ay ka imanaysaa xagee. Markaa dee dowladda keligeed wax ma samaysay, laakiin dowladda strategiga ayay dhistaa.
Oo wadooyinkii dee waddada u xaadha mushtariga sidii loo kordhin lahaa, sidii inta yar ee hantida yar ee xataa dadku ay wada leeyihiin sida looga. Marka iminka dhibaatooyinka aad u fara badan ee iminka dhibaatooyinka laga haysta ayaamaha ugu dambeeya buuqa weyn keenay wuxuu ka ahaa iibkii hantida qaranka. Oo waxaan ognahay de madaxweynuhu in la yidhi iminka haamihiiba in badan laisku haysto, la yidhi waa la iibinayaa. Haamahana waxaan ognahay dee markii horeba laga qaaday shirkadii Total, markii dambena ay dowladdu ay haddana tiri 5 sannadood intay gacanta ku haysay, iminkana markay sii socdaan ay yidhahaan waan wareejinay. Horta sideedaba waddan walba oo caalamka ka dhaca sanadkooda ugu dambeeya dowladdu inay policy weyn ama wax weyn oo dalka siyaasad ahaan bedelaya inay bedelaan maaha. Iminka dowladdani muddo kordhis bay ku joogtaa, shanteedii sannadood way dhammaadeen. Maaha inay wax heshiisyo waaweyn ay gasho maaha, sababtaa hadday heshiisyo waaweyn doonaysa inay gasho markii hore ee waqtigeeda ay ku jirtay inay gashaabay ahayd.
Imika maana sharci ahayn xukuumaddu?
Xukuumaddu waa sharci oo de waa loo kordhiyey, laakiin waa muddo kordhis weeyaan.
Hadday heshiisyo maana geli karin.
Waa dastuurku qodobka 12aad inkastoo uu siinayo dowladda, madaxweynaha uu leeyahay hantida qaranka ya waa markay daruuri noqoto oo ay dadka dan u tahay, de markaa waa la wareejin karaya, way samayn karayaan. Laakiin haddana qodobka 12aad farqadiis ayaa odhanaysa iyadoo waafaqsan xeerka, xeerkii hantida qaranka lagu wareejinayana lamama samaynba. Marka wax allaale wixii la wareejiyo dhan waa bilaa sharci, sharci darro weeye. Xataa kuwii hore la wareejiyey waa sharciga looma marin oo si xalaala looma samayn. Marka waxa weeyaan in mar walba ay dowladda iyo sharciga eegto. Midda kaleeto, marka culays dhaqaale ay keenayso oo kaleeto, arrimuhu ay keenayaan sida inta arrinkan haamaha oo kaleeto, dee 24 milyan oo dollar baa ka soo baxa sidii ay iyaguba xaqiijiyeen. Weliba anigu waxaan rumaysanaya intaa in ka badan ay tahay, laakiin haddana nambarkooda qaadanaba 24 milyan oo dollar oo markii hore aynaan ogeyn meel allaaliya meel ay ku dhacdo, oo haddaad eegtid imka miisaaniyadda meel allaaliya meel ay kaga taala aanay jirin, dowladduna ay qiri weyday meel allaaliya meel ay ku dhacda lacagtaa horeeta soo baxaysay, ayaa haddana marka allaaliya marka iyagu intii shantii sannadood ay cuneen, haddana markay tegayeen ay yidhahdaan waan iska wareejinaynaa oo cid kalen ku wareejinaa. Dee 24-ka milyan waa 24 milyan oo dadka shaqo abuuris loogu samayn lahaa, oo dhaqaalaha wax lagaga qaban lahaa, caafimaadka wax waxbarashada lagaga qaban lahaa. Waa hanti ay ummaddu leedahay. Dakhliga soo baxayaana waa 24-ka milyan. Maxaa lagu bedelaya? Ma dad baa mushtariya oo dad gaarunba 24-kii milyan ee soo baxay la iskaga wareejinaya? Taas wax khatar weeyaan, waa boob cadaana. Taasna waa anaga anagu sheegnay oo waa wax aanan marnaba aqbali karayn arrimaha noocaasoo kale ah. Waxaa kaloo haddana yimid, waad ogeyd, iyadoo arrimahaasi ay jireen ee dadkii si loo majar habaabay xarig la bilaabay. Marka hore salaadiintii baa lagu bilaabay, weriyayaashii baa lagu bilaabay, fanaaniintii baa lagu bilaabay, yararkii soo noqday waxa. Markaan waxaan u arkaynaa waxaan oo dhacayo oo dhan inay yihiin dadka laga wada majarhabaabanayo waxyaalihii hore dhacayay ee boobkii iyo maaragtay hantida ahaa. Marka waxaan leenahay un war dowladda inta u harsan waa dowlad ku meel gaadha oo loogu talagalay in doorashada ku samayso xilligii waqtigeedii, in intaasi wax dhibaato aana dalka inay isku hayso, doorashooyinkana ka saarto ayuunbaa wanaagsan oo waajiba, si dadku dalkuna u nabad galo, hantidooduna ay u hayso, aanu dhibaata aanay ka soo gaarin.
Marka ilaha dhaqaale ee loo baahay imika in la dardargeliyo una baahan in lasoo bandhigo waa kuwey?
Ilaha dhaqaalaha u baahan way fara badan yihiin. Waxyaala badan oo u baahan in la kow waxaa ugu horeysa hantidan ummadda ee la wada leeyahay inaan la iibin oo ummadda wax loogu qabto oo cid gaara aan loo xidhin. Kow waxyaalaha dhibaatooyinka keenaya waa kootooyinka faraha badan leh ee dalka dhibaatooyinka ku keenaya. Imika tusaale haddaan ku siiyo, waan arkayna xoolihii sanadkii dhawaa markii xilligii iidda intay ku iibsanayeen dee aad ba u yarahay dalka Somaliland marka loo eego xilligii sanadkii hore xajka, dee aad bay uga yaraayeen, $50 baa difference ku ahaa. Markaad 2 milyan oo neef ku dhafatid, maxay ahayday, 2,000 oo 2 milyan oo neefaad ku dhafatid $50, dee waa 100 milyan oo dollar. Lacag ciyaar ciyaara maaha. Mar walba dowladda in ilaha dhaqaalaha ay xoogga saarto. Kuwa ugu baahan culayska la saaro waxaa ka mid ah xoolaha nool. Xooluhu waa sectorka ugu weyn ee exportka ama aanu dhoofino. Iminka haddaad budgetka dowladda eegtid, waxaa ugu qoran $1.1 million, waa 1,100,000 oo dollar. Aad ba u yartay marka loo eego meelaha kale ee aan muhiimka ahayn. Iminka ka soo qaad budgetka markaad eegtid, ilaalada madaxtooyada waxaa ku qoran 2 milyan iyo badha. Sectorkii dhammaay xoolaha ee ummaddii Somaliland oo eeganaysana waxaa ku maqan 1,100,000 ayaa ku qoran. Marka xooluhu waa waxyaalaha aynu baahanay. Khayraadka dalka laftigiisa in laga faa'iidaysto ma diidan anagu, laakiin heshiisyada dowladdu ay galayso Waa heshiisyo laftirkooda qarsoodiya oo la garanay meel lagu soo heshiiyey, qol madow la isla galay. Iminka adiga ogaa dhibaatadii ka dhacday Genel ama shirkadii tiri shidaalka ayaanu saaminaynaa ee halkan macdantaanu saaminayna halkan joogtay meeday. Waxay noo ballan qaaday inay soo noqonayso 3 bilood kadib, sanadii dheeraad baa la maraya. Wixii ay noo ballan qaadeen dadkeenu in la xisaabto madaxdooda loo baahanyay. Yidhahdaan madaxdii iminka inoogu ballan qaaday sanad ka hor inay soo noqonayaan may soo noqon. Maxay u soo noqon waaye? Maxay u tageen? Dadkii waxba looma sharxin. Eegada waxay qaldan yihiin in la saxo, laakiin dadku marka ay arkaan madaxdoodii wax qarsanaysa way shakiyayaan oo shaki badan baa dadka gelaya. Marka waxa wanaagsan wax walba in waadax laga dhigo oo la heshiisku waa noocaas, waxaasaa lagu heshiiyey, dhaqaale ahaan saasay naga soo gelaysa, saasaa loo kala helaya, wixii waa inay waadax noqdaan. Laakiin marka wax mar meel isla galo waa dhibaato. Marka waxaa loo arkaya dadku inay hanti urursi samaynayaan oy dalkii dhacayaan ay dadku u arkayaan. Marka waxaan leeyahay in aynu mar walba ilaha dhaqaalaha sectorka aynu saarno oo ardaydan qalinjabinaysa ee faraha badan leh in mar walba aynu maaragtay iyaga daryeelo. Iminka jaamacaddii Hargeysa iminkadan ka imid anigu maalintii qalinjabinteedii, dee ilaa kun iyo kun in ku dhowaa ka qalinjabisay jaamacad keliyaata. Kuwa kale marka lagu daro waa way badan yihiin, 5000, 6000, 7000 ay noqonayaan sanad walba. Dee intaas waa dad fara badan oo xooga oo soo baxaya oo loo baahan in la jiheeyo oo wax loo qabto u baahan. Maa in xafladaha oo lagala qayb galo, laakiin in la jiheeyo u baahan yihiin oo wax la taro oo policy cad loola yimaado. Haddii markaa intii yareeda ay lahaayeen ummaddu wada lahayd la yidhaha waa la iibinaya, cid baa lagu wareejinaya, dad gaara loo xidhaya, taas waa dhaawac bay ku keenaysaa xukuumadda iyo qaranka Somalilandba.
Jamaal, taa marka laga yimaado, waxaad doonaysaa inaad dalkan hogaamiso, musharax madaxweyne ka noqotid. Waa maxay buuggaaga siyaasadeed?
Buuggayga siyaasadeed maxaad ka wadaa? Maxaad ku
Maxaad doonaysaa inaad dadkan
Wax ka qabatid? Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta labada dee horta dalkan waa dal dee dan yara u badan, waa dal aan weli la aqoonsan, waa dal wax badan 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 ay ka maqan yihiin soo qabsaday, laakiin wax badan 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 oo ay naga dhiman yihiin. Haddaad iminka dalka eegtid, anugu laba waxoo keliya taa hadda aananu culays saarno, waxaan u marayaa in dalka wax weyn laga gaari karayo. Ka soo qaada iminka, horta dhaqaaluhu waa lafdhabarta, wax walba dhaqaalay ku xidhan yihiin. Iminka haddaad eegtid dalna caafimaadka wax ka taraya, haddaad dhaqaalaha dhisin caafimaad waxba ka tari kari maysid. Haddaad iminka tagto waxbarashada wax ka samaynaya, waxbarashada haddaan dhaqaalihii hayn waxba kama samayn karaysid. Haddaad dalka ictiraafan u raadinaya, haddaan dhaqaale hayn waxba ka tari karaysid. Marka wax walba halkay wax ku soo ururayaan waa dhaqaalaha. Waa inaan fahnaa horta taa. Marka waa in dhaqaalihii uu noqdaa strategy cad oo dhaqaalaha aan ku dhisayno aanu yeelanaa. Kow, annaga horta waxaa la daacadnimo, waxaa la daacadda. Dalkan umaanaan iman anagoo aanu ka shaqaysano inaan dadka u shaqaynaanu nimid. Haddaan shaqo doonayno dee shaqooyin waaweyn baan haysanay laftirkeyga oo ka lacag badan kuwan aan soo doonanay. Marka anagu waxaan doonaya horta dhaqaalahan dhisno. Dhaqaalahana waxaa dhisi karaya nin garanaya dhaqaalaha oo kusoo shaqeeya caalamkana la soo shaqeeya fahmayana. Annagu sectorska aanu garanayno waanu garanaynaa halkaan wax ka dhisayno. Hadday noqonayso macdanteena in lasoo saaro heshiisyo caalamiya dadka loo doono, hadday noqonayso xagga bangiyada in lacagteena aynu haysano lagaga shaqaysiiyo. Maanta lacagtii aynu haysanay inagoo baynu ka shaqaysiin kari laan oo inaga jiifta. Sidee inooga jiiftaa? Waxaan la yidhaahdo financial institutions ama baananku waxa weeyaan dhaqaalaha waddanka waxay ka ciyaaraan 25%. Imika maadaama lacagtii halka imika xawaaladaha taalla lagu qiyaasayo iyo dadku intay hayaan Hargeyso keliya ta half a billion dollar, 500 milyan oo dollar. Lacagtaas waxa weeye waa lacag bangiyadu waxay sameeyaan intay qaataan ay bacmushtariga amaahiyaan. Bacmushtariga markay amaahiyaanna bacmushtarigu shaqooyin bay ku abuuraan si waddanku u shaqeeya, dhaqaaluhu u shaqeeya. Horta waa sidaa. Haddaan markaa lacagtaadii aad haysatay aanad maarata ka shaqaysiin karaynin, waa mid subxaanallah oo waa dhibaato weeyaan. Dhaqaaluhu waa sectorka ugu weyn ee haddii aanu dhisno marka aan caafimaadkana wax ka qaban karayno, waxbarashadana wax ka qaban karayno, dadka waxyaalihii adeegii bulshada u baahnaayeen sida biyahoo kale na wax laga qaban karayo. Kaasi waa mid. Ta kalena ku doodayna anagu waxa weeye xaggan waxa la international relations ama caalamiga, heshiisyada caalamiga ama da caalamka waxba baa nagaga xidhan. Maxaa naga xidhan? Ictiraafkan aan raadinayna naga xidhan. Ictiraafku dee haddii aad siyaasaddaada arrimaha gudaha aad dhistid, siyaasaddaada arrimaha dibadduna sawir buuxa oo wanaagsan bay kaa bixinaysaa oo u noqonaysaa dadkii hoga tusaale wanaagsan. Marka hore siyaasadda arrimaha gudaha inaan ka shaqeyno, dadka reer Somaliland aan walaalayno, ya dadka loo wada sinaado, dadku ay khayraadka u wada sinaadaan, Dadku ay maaragtay isu socodka uu wanaagsanaado oo meelaha qaarkood inaga qoqoban ee reer Somaliland aan la hadalno oon cid walba soo dhaweyno oo walaalayaal nahno oon qof walba maaragtay aan soo dhaweyno. Kadib marka siyaasadda arrimaha gudaha aan dhisno, siyaasaddeena arrimaha dibadda strategy u samayno halka aynu ka garaacayno.
Iminka siyaasadda arrimaha gudaha maxaa ka dhiman?
Siyaasadda arrimaha gudaha maba jirta. Siyaasadda arrimaha gudaha socota miyaad aragtay? Wax allaale iyo meel ay ku jihaysan jirtay erayga ictiraaf la idhaha goormaa kugu dambaysaad maqashid? Maanta Jaamacadda Hargeysa inaad joogtay in kale garan maayo. Khudbadahan dhegeysanayay bal dowladdan eegayay bal wuxuun ka yidhaahdaan xagga ictiraafka, hal qof muu carabaabin erayga la ictiraaf, walaa madaxweyne ku-xigeenkii oo meesha joogay, walaa dadka hiigsiga Somaliland halkaynu doonaynaa dalka inaan dal jira oo caalamka ka mid aan ka dhigno. Marka siyaasaddeena arrimaha dibaddu god madow bay gashay. Mar allaale markii ay dowladdani qabsatay, markiiba waxay tiri siyaasaddii arrimaha dibadda waanu bedelay. Waxay ku bedeleen dadku umay sheegin. Bedelkeediina waxaabuu noqdaba in culays kala saaro wadahadalkii koonfur lala yeeshay, Soomaaliya lala yeelnay, oo noqday gebigooda madhalays, sii soco iyo soo soco, qodobo aan maarata culays lahayna mar walba dadka loo sheegay oo isku wada mid ah, laakiin xagga hoose ay wax uga socdeen. Waad ogtihiinoo dowladda Soomaaliya berigii hore siday inoo sheegan jirtay dowladda Daahir Riyaale iminka inooma sheegay, iyo iminka siday inoo sheegataa waa laba kala gaar. Berigii Daahir Riyaale may odhan jirin waan iska warhaynaa, waanu wada hadalnay, waxbaan isla ognahay, waan midoobaynaa, may odhan jirin markii Daahir Riyaale joogay. Iminka way yidhaahdaan. Dowladeennana madaxweynaheena iyagoo si articulate uga jawaabay mayna arag. Dowladeennana bolisigeeda dhammaan waxay ka tiri ictiraafka waxay ka dhigtoon wada hadalay. Markay wada hadlay dhammaadeenna way istaageen.
Meel qodobada hooseeya markaa waa maxay?
Qodobada u hooseeya dee sida la sheegayo waa qodobo iyaga u qarsoon oo dee waa kuwan koonfur bay noo sheegtaa, kuweynina si fiican ugama jawaabaan. Oo koonfur baa ina tiraahdaa mar walba dee tiraahdaa waxaan isku heshiinay inaanu midowno, kuweynina si wanaagsan ugama jawaabaan, ma yidhaahdaan midoobaanu ku jirnaa, ma midoobayna ma yidhahdaan. Marka dadka shaki badan baa galaa oo ku jira ilaa imikadaana ku jira, annagana waa nagu jira haddaan laftirkaygu siyaasiyiintii nahay, in wax aan ahayn waxa ay dadka usoo bandhigeen inay kula heshiiyeen dadkii. Markii ay wada hadaleen Turkigu istaageenna ee dowladdeenu ay gidaarka soo taabatayna, wax allaale iyo wax siyaasad ka duwan oo ay leedahay siyaasadda arrimaha dibadda halkan aan ka gelayna weli shacabka umay soo bandhigin, maynaan arag weli wax ictiraaf ka hadlayana maynaan arag, xataa dhaqdhaqaaqii wasaaradda arrimaha dibadda maynaan arag. Marka waxa weeyaan way isla taagan tahay kolley. Dee iminka dowladdan waqtigeeda waa tan sii dhammaanaysa oo iminka in doorasho una samaysaa laga doonayaa oo bal dalka laakiin kolley dee riji cidda iman doonta ciddii Ilaahay uu ku guuleeyo.
In wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis ma la oran karaa siyaasadda arrimaha dibadda waxaa ka mashquulay musharaxnimada xisbiga Kulmiye?
Wallaahi taa anigu odhan maayo wixii ka mashquuliyey, laakiin waxaan sheegayaa anu siyaasadda, anu markaan siyaasadda arrimaha dibadda ka hadlayo nin wasiire la hadli maayo. Ninka wasiirka waa shaqaale, shaqaale wuxuu u yahay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xukuumadda bolisigeeda iyo siyaasaddeedu ku dhaqmaya. Anagu mar walba marka aanu ka hadlayno wasaaradda arrimaha dibadda aan leenahay siyaasadda arrimaha dibadda waa taa siyaasadda arrimaha dibadda ninkii la doortay waa Siilaanyo. Siilaanyan markaa la hadlayna anagu Maxamed Biixi Yoonis la hadlamayno, isagoo nin dee uu qortay isagoo ka mid ah oo wasiiradiisii ka mid ah. Marka xukuumadda oo dhan baanu la hadlaynaa anagu. Taasi iyaga jirtaa sida dee wixii mashquuliyey waxaan mashquulin, taasi waa mid iyaga u taala. Laakiin waxaan leenahay un qof walbana wuu arkaa oo indhihiisu caafimaad qabaan in siyaasaddii arrimaha dibaddu fadhiid ay ahayd, weliba xataa activity-ga ama firfircoonidii ay xataa markii hore lahayd iyo safaradii la gelayay, dadkii la keenayay, wixii ay aanay sidii hore u socon. Taasina imika waxaan u maleynayaa xukuumadda Siilaanyo oo dhan baa laftirkeedu isla wada taaganoo gebigeedoo mashquul ku noqotay sidii hantidan inta harsan loo xaraashi lahaa oo dadka maaragtay markaa wax kale mashquul ku yihiin, kuma mashquul aha siyaasadda arrimaha dibadda. Way ogyihiin waqtigoodiina dee dhammaado, doorasho la geli doonayo, dee doorashooyinka waxaasa lagu mashquulsan yahay imika. In kolley anigu waxba ka odhan maayo, de shaksi ma weerarayo halkan.
In madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay inuu musharax yahay, in haddana mas-uuliyiintiisa ama wasiiradiisa qaar ka mida waxay sheegay iyagu inay musharax yihiin. Sidoo aragtaa inay musharax yihiin?
Wallaahi horta Kulmiya de iyagaa jirta, iyagay jirtaa cidda uu musharaxiyay, ciddaan musharax wayn. Anagu anagii nidhi mar walba dee xisbigu inuu burburo ma jeclin, in golaha dhexe lagu soo kala baxana ayaa wanaagsan. Marka dee maaha horta madaxweyne xaq buu leeyahay, de madaxweyne waa termkiisii labaad buu ku jiraa, mar labaad buu carari karaya oo taas dastuurkaas iyo xaqna wuu leeyahay madaxweyne. Dee anigu dastuurkii Qaybtii labaad fadhiyo oo lagula tartamana maan arag. Inta badan xataa caalamka laftirkooda markuu termka labaad gelayo, hadduu madaxweynuhu doonayo mar kale issharaxo, inta badan uu iska galaa oo dee isagaa dee caadi u galaa, cidna maaragtay kulama tarto xisbiga dhexdiisa. Laakiin Kulmiye iyagay jirtaa, haddii ay madaxweynuhu musharax yahay iyo haddaanu ahaynba, kulligood waa isugu kaaya mid rekoorkii xisbiga in marna hodhow kula tartamaynaa. Wixii Kulmiye uu qalday, nin kastoo Kulmiye yimaada tunku ku sita oo odhan maayo aanu madaxweyne maan ahayn, sababtaa markii Kulmiye waxaan qaladkan sameynayay wuu kula jiray, waana ku taageerayay mararka qaar. Marka anigu rekorkaa iyagu haystaan ayuu hadhow kula tartamaynaa. Oo laakiin waxaan leenahay, war bal way idinkii faanayay ilaa wax baanu samaynay, bal doorasho dalka u sameeya. Waxaad moodaa inay doorashada ka baqanayaan, doorasho ay og yihiin dadku halkay ka taagan yihiin. Marka iyagu aanay doorashaba rabin, mararka qaar baad soranaysaa doorashaba dooni maayaan, waxay mashquul ku yihiin waxyaalo ka waaweyn oo maxaa yeelay bal hanti dhan oo ummadeed sida haamaha oo kaleeto 240 milyan oo dollar aan ku qiimeynay ayaa la yidhi waa la iska wareejinaya, iyadoo wax allaaliyo geed loo soo maray aanay jirin. Markaasaa weliba mar walba intuu wasiir halkaa soo fadhiisto odhanaya waanu wareejinayna, sharci darra weeyaan. Hadda baarlamaankii baa laalay, wuxuu baarlamaankii laalay oonu jilaynin ay wasiiradoodii inta halkaas soo istaagaan sharci darra ay ku hadlayaan. Horta ha ogaadaan waxaan sharciga la yidhaahdaa waxaan waa wax iyaga ka dhigay in xukuumad ay ahaadaan oo wasiir ku yihiin. Hadday sharcigaa laftigiisa ku tuntaan, dee iyagii anagoon simanahay dadkana loo sameeyey. Marka sharcigu iyagaabuu madax ka dhigay inay taageeraan oo sharcigii ay dhowraan ayaa dee looga baahnaa. Maaha horta haddaynu wax walba nidhaahno qaladka hore waa la sameeyey, kana waanu sameynaynaa. Horta dhibaatada Somaliland haysata weeyaan. Bal dal dhan miyaad aragtay oo socda oo laleeyahay hebel hebel waa 20 sannadood wixii la sameeyey baa loonaya, iminkana waa in la sameeya, sababta berigaasaa la sameeyey. Somaliland 20 sannadood siday ahayd iyo siday iminka tahay waa laba kala jaad. Waata iminkana haysatay ah daariyaalaba waa loo kordhiyey, maxaa Siilaanyo ugu diidantiin ay ku odhanayaan. War Siilaanyo soo kii yidhi, soo kii isagu diidanaa in la kordhiyo, soo kii isagu ka qaylinayay, soo kii isagu xaaraanta ku talmaayo, soo kii isagu yidhi maalin laygu dari maayo. Haamuun adeer saasi ka dhignaya, berigaa haamaba maynaan haysanba. Shirkad inoo imanaysa oo international ah oo lacag gelinaysa bay ahayd oo transparent ah oo laakiin halkan waa ka different, way ka duwantay. Haamo shaqaynaya oo halkaa yaalla oo ummaddu ay wada leedahay. Siilaanyo waa kii ka qaaday Total, iyadoo intaasoo dhan loo saxeexay, digrata kaga qaaday. De waxaan o dhan bilaa sharci bay iska noqonaysaa. Kuwa yimaadana digratun baa hadhown lagaga qaaday iyagana. Marka wixii inaanu saxno miyaanay sax ahayn? Ma in la yidhahdo wixii 20 sannadood ka hor ayaa hadda la sameynaya? Midda kaleeto, dee shirkadahan aan ognahay annagu waa shirkado dee awal saliiddaba keeni jiray. Dowladduna shirkadaha yar iyaga waa la isticmaalayaayoo magac ahaan baa loo isticmaalaya, laakiin ilaa waxaan ognahay ilaa afar shirkadoo macmal ah oo ay dowladdu leedahay ay hoosta kagala jiraan. Marka anu waxaan u aragnaa inay dowladdu doonayso inay qaadato. Waa qaadasho, maaha siin, waa dhac, waa boob cad oo sidiisa ah. Sababtoo ah 24 milyan muddo 5 sannadooda, 100 milyan oo dollar in ka badan ayaa ku maqan xukuumaddan oo meel ay mareen la laayo, xisaabteedii la laayay oo aanay ka jawaabin ilaa haddada.
Yaa kuu sheegay adiga?
Dee anaa oga, waan xisaabinaya. Soddon 24 milyan baa ka soo baxay baa lagu yidhi. Soo kan golaha wakiiladu guddidii baadhaysay, soo kun intay soo mareeyeen waxa ka soo baxay 24 milyan oo dollar. Anigu weliba waxaan rumaysanay in intaa ka badan ka soo baxdo. Marka anigu xisaabiyey inta metric ton ee la isticmaalo, metric tonkii inta foosti uu yahay, inta lagu charge gareeyo, markaan isku dhufto in ka badan inay soo baxdaan anigu ayaan anigu rumaysanahay. Laakiin haddaan qaato tii xildhiba baarlamaanku ay soo saxeeyeen, iyaguna ay ogol yihiin, weliba 24-ka milyan ahayd, dee ku dhufo 5 sannadood adigu, 100 milyan oo dollar in ka badan maaha. Budgetkana kuma jirto, meel ay soo gashaana ma jirto. Xaggay qabatay lacagtaasi? Kamanay jawaabin. Haddana markii ay tegayeen inay yidhaahdaan meeshii waxaan doonaynaa 24-ka milyan aan sii dhowno anagoo meesha ka tagnay oo shirkado macmala oo anigu aan leenahay hoosta kusii leeyihin, waxay u ekaanaysaa un dad mustaqbalka sii xadaya. Anigu dee waan arki jiray baan weligii dad maaragtay qaata oo yidhaa waxaan waanu qaadanayna, laakiin mustaqbalka haddana. Marka waxaan waa hanti qaran oo ummaddu wada leedahay, waa lacag aad u fara badan, 24 milyan oo dollar haddaan tooda ku saxnaba oo sanad walba ka soo baxa, bal wax lagu qaban karaya adigu sheeg. Way badan yihiin, wax badan baa lagu qaban karaya oo dadka lagu sameynaya. Sanad quraataa dalka ictiraaf lagu keeni karaya haddii 24-ka milyan la isticmaalo oo caalamka campaign laga galo, ayaaba dalka laga yaaba in ictiraafkii aanu raadinaynaba uu inoogu yimaado.
Jamaal, taa marka laga imaado, waxaa tahay musharax madaxweyne xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Ma is leedahay ummad baad hogaamin karta?
Wallaahi Dee horta haddaanan ummad aanan islahayn waxbaad hogaamin kartaa, ma waan soo fadhiisteen halkan, shaqadeydina kamaan imaadeen. Sababtoo ah anigu dad iska daa Somaliland, dad aan Somaliland ahayn baan soo hogaamiyey oo aan ii dhalan aniga, oo aanan isku isir iyo asal toona aanan lahayn. Kartidayda iyo aqoontayda iyo dadaalkayga inba dee baanankaa iyo dadkaan u shaqaynaya igu dallaciyeen oon ku gaadhay inaan u noqdo hogaamiye dalal aanan weligay maamulo oo aanan garanayn. Marka de haddii aan hogaamiyey dalal fara badan oo aanan u dhalan iyo dad aanan u dhalan, de kale dalkaygana nin hogaamin karaya ayaan u arkaa, iyagaaban afgaranaya oo dhaqankooda garanaya oo ujeedadoodana garanaya. Waana waxaan ugu imid dalka markaan arkay baahida jirta iyo baylahda jirta in nimankii aqoon-yahanada ahaa ee Somaliland u dhashay faraha badan leh, anu maaha keligii oo odhan maayo keligii baan xaqaana, laakiin nin walba dantiisii buu wataa, nin walba hawlihiisii kale taa ayaa waday. Marka waxay u baahan tahay yaa qof dantiisa ka soo carara oo hiil u noqda waxaan dalka maaragtay, dalka in lagula tartamo dadkan siyaasiyiinta inta badan dalka soo horjoogay, oo jiil cusub uu samaysmo oo future iyo weji cusub aan dalka iyo jiha kale aynu geyno. Iminka Somaliland siyaasadeedu hagbad bay naga noqotay. Hebel hebel aniga markaygaan ku siinayaa, ree hebel adna markayga isii. War dal sidan ku maamuli kara mayno. Maantana ree hebel baa doonaya inay madaxweyne noqdaan. War ree hebel goormay madaxweyne iyagu doon nin baa u noqonaye? Ya waa waxyaalaha qaranka dhibaatada inagu keenay, qabyaaladu ay nagu keentay. Ee marka ree hebel la yidhaha hebel hebel baa fulo ilaa ree hebel buu ayuu ka socdaa. Hadhow toolana ree hebel oo dhan dadka dhibaato loo keeno, dadka kalena ay flagaadeeyaan, iyagu wax allaaliya wax shuqulo aanay ku leeyihiin aanay jirin. Marka waxaan leeyahay yaanay siyaasadda hagbada naga noqon, yaanay siyaasadda qabyaalada naga noqon oo la odhan sida reeraha maantana waa markayga, maanta hebel waa markayga. Qof sida shaqada marka la qoranayo, qofka ugu fiican ee shaqadaa ka soo bixi karaya, ee backgroundkiisa leegay, aqoontiisa leegay, kartidiisa leegay, waa inay dadku ku doortaan. Haddii laakiin dadku mar walba ay hagbad eegaan, dee dalku saasunbuu inagaga jiraya iyo wareerka. Maantana reer hebel baa soo fadhiisanaya, annagana waa markayga inaad na siisaan, waa nigii doorkii dhawadin siinay, idinkuna marka na siiya. Sidan ku noqon kara mayno dal qaran ah oo jira oo caalamka ka mid ah oo shaqeeya. Ummaddu maaha inay indhaha iska saabto. Nin walba waa la garanaya halkuu lacagta ka keenay. Haddii musuq maasuqa iyo corruptionku marka ka ninka reerkaaga wax dhacayo ay ogol kula tahay, tiraa waan ogolahay, de waa waxa weeye waa mid subxaana leh. Haddaad adigu la ogoshay, hadhow tole aday ku saameynaysaa, carruurtaaday saameynaysaa, oo waxay u saameynaysaa inankaaga yaraa hadhow tole, ila kii reerkii inaad la ogoleyd inuu wax dhacee, xaggo inankaaga yaraa shaqo ka helaya, caafimaadkiisii mee, waxbarashadiisii meeday? Soodigan ku ogol ninkii wasiirka ahaa ee lacagtii uu heli lahaa ee la dhacay. Waxaan u baahannahay inaan indhaha furno oo dadkeenu runta isu sheegaan oo nin walba runta loo sheego. Laakiin in nin walba uu yidhaahdo afkana laga yidhahdo qabyaaladda hala joojiyo, kan kaleta hala joojiyo, oo nin walba yidhahdo mid aniga reerkaygaa baan doonaya inuu meesha fadhiisto, waa mid subxaana la weeyaan, mid aynu qarannimo ku gaadhanina maaha.
Intaa marka laga imaado, inta badan in musharax madaxweyne xisbiga UCID siyaasadda xukuumadda Kulmiye waa dhaliishaa. In markaad dhaliishid, guddoomiyaha xisbigiina UCID isaguna siyaabo kala gedisan buu uga hadlaa. Maydaan isku afkaar ama isku jiha u soconin?
De laba qofoo kala gaarayno anagu maaha, dadku inay isku mid noqdaan afkaar ahaan. Marna waa siyaasadda xisbiga, marna waa siyaasadda shakhsiyan, waa lagu kala fikrad noqon karaya. Hadhowna majority-ga meesha dadku badankoodu raacaan unbaa la yeelaya, la soconaysa.
Khilaaf mid dhex yaal?
Wax allaale wax dhex yaalla ma jiraan, laakiin waa laga yaabaa inaan fikrad arrinkaa inaa war qodobka anigu saasaan rumaysanay, isna ilaa saasaan rumaysanay, inta kale guddida fulintuna markaa labadeeda mid ay raacaan, kaasunbaa socda. Laakiin wax khilaaf anaga ma jiro. Annagoo isu tirarina maad arag, annagoo media iska caayana maad arag, sida Kulmiyo kaleeto annagoo weli isu tirarina maadaadna aragta annaga. Laakiin xaalad abuur ay samaysay inta badan Kulmiye ayay le wax kaloo nagu eedeeya ma jire. Khilaaf baa dhex yaalla, kan kaleetaa dhex yaalla, waxna dhex yaalla ma jiraan. Isaguna waa guddoomiyaha iyagii, annaguna musharaxiintii baanu nahay. De waa la tartamayaa, tartankaasunbaa dee hadhow tole ciddi ku socday. Bal horta tartankiiba mee Kulmiya ma samaynayaa tartan? Waa calaamad su'aal weyn oo saaran.
Ma la oran karaa siyaasaddii xisbiyada mucaaradka waxay kusoo ururto kale dhaliil?
De maxaa la samayn lahaa oo haddii aan dowladda khaladkeeda la sheegin? Ma dowladdan ku ammaana waanu heesnaa, ammaan iyo hees iyagaa isugu filan. TV qaranka haystaan, idaacaddii bay haystaan oo inaga mamnuuceen, oo $3 milyan oo qaranka lacagtiisa ayay isticmaalaan oo iyaga afkoodun ku hadla. Yaa annaga de masaakiintaa baan nahay oo Website-yada iyo telefishinada gaarka loo leeyahay dadkaas haddee independent baan anagu isticmaalnaa, laakiin iyagu mawjad dhan bay haystaan oo ay ku sheeganayaan horumarkooda iyo wixii ay sameeyeen iyo de annagana looma sameynaya inaan iyaga ammaano. Annaga shaqadayadu waa inaan dadka u tilmaano halka wax ka qaldan yihiin. Taas waa mucaaraduna mucaarad inaan constructive dhaliila ma aha inaanu iska dhaliilno un. Annagu mar walba marka aanu dhaliilanayna wax cad baanu haynaa oo aanu leenahay waxay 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 waxa ma caytano. Kulmiyaa shalay tola ahaa mid naga daran. Imanka waxaan ka imid xafladdii, waxaan ka imid Jaamacadda Hargeysa. Berigii hore Daahir Riyaale markuu isagoo madaxweynaha wuxuu ogolaan jiray madaxda mucaaradku inay ag fadhiistaan oo weliba waxay doonaan ay yidhahdaan. Maantana kelmad yaroo keliya aanu nidhi oo aanu ka hadalnay ay madaxweyne ku-xigeenkii u adkeysan kari waayey. Soo fahmi? Marka Kulmiya inuu yidhaahdo maaha markaan doonayana, markaan mucaaradka ahayna waxaan doonaan sameynaya, waxaan doonaan dhaliilaya, markaan kursiga ku fadhiistana yaan waxba layga sheegin. Maanta waabay ka darnayd oo markii aan joognay maxay ahayday Jaamacadda Hargeysa mabaanaan dhaliiline. Markaanu aragnay dowladdii oo sheeganaysa wax badan ku sheeganaysa jaamacaddii Hargeysa, inbaan anaguna kacnaanu ka sheegan, anaguna ka hadalnay wixii laftarkaygu aanu ka soo geysanay Jaamacadda Hargeysa. Tii bay haddana ka xanaaqeen. Marka de waxa weeyaan waxa wanaagsan dowladda inaynu dhegeysataa bahayd iyada iyaga u danaynayna. Mucaaradku markay wax ka sheegaan inay waxaa saxaan ayaa la habboonayd. Haddii
Iminka salaadiin baa xidhan, fanaaniin baa xidhan, bal aragtidaada ku aadan xadhigooda loo geystay?
De waa waale weeyaan, waa sharcigii oo lagu tuntay weeyaan. Guddoomiyaha maxkamadda saraa ka hadlayay shalay tole oo lahaa xadhiggaa loo geysta waa sharci daro. Dowlad aan is dhegeysanayn maad aragtay oo maxkamaddii sare ayaaba sheegtay inay sharci darro tahay. Qofka bini aadankaa ilaa wax lagu soo caddeeyo dembigiisii de in layska qabto layska xidho maaha. Marka waxaad moodaa inuu xilligii sidii Siyaad Barre dadku u qaqabanayay oo kaleeto inay noqonay carjuuq dheh. Dadkaasoo dhan waxaa lagu haystaa maxaa u hadasheen, hadday weriye tahay, hadday suldaan tahay, hadday cid kale tahayba, de waxaa loo haystaa maxaa u hadasheen. Qaarkoodna waxaad moodaaba in loo samaynayo in dadka lagu majar habaaminayo xaaladan dalka ee jirta ee adag ee murugsan, in laga leexinayo indhahooda oo lagu mashquulinayo hebel baa la xidhay, si looga leexdo arrimihii xasaasiga ahaa iyo boobkii iyo musuqmaasuqii qaawanaa ee dalka ka jiray in la sheego.
Markaa xadhigga fanaaniinta loo geystay ma xukuumaddu may ku saxsantay mise ku khaldantay?
Waan ka hadlay taas. Horta nimankan dee fanaaniinta waa niman dalka horta sharcibaa in sharci laga soo rogaaba bay ahayd, oo dowladdeenu iyada ayaa Muqdisho tiri waynu la hadlaynaa, annagu kumaanaan taageersanayn. Laakiin mar allaaliya markii ay iyadu tiri ilowba ilow waxbaanu wadnaaye nagu taageera, markii dambe waxaana balwaaye wadahadallada wada wadahadalladii bay wadeen. Haddaad iminka eegtid Turkiga waxaa lagu soo gaadhay qodob baa ku jiray wadahadalladii heshiiskii la gaadhay oo la yidhi isu socodka dadku waa mid maaragtay la ogol yahay. Waayahay, haddii taa la yidhi maxaa keenay nimankan dee fanaaniinta iyo dhalinyarada ah hadday Xamar tageen oo kasoo heeseen oo aanay dhibaato kala geysan ya oo aanay qarankii Somaliland aanay kasoo horjeesan, dee in layska xidhxidho anuu waxaan u arkayay mid lagu degdegay baan u arkayay. Sababta ah waa niman dhalinyaraa, cidna waxba kumay samayn. Waa abwaaniinka waaweyn baa tegay Muqdisho, caawo maynu geynay Muqdisho. Abwaan Hadraawi baa tegey, geedigii nabadda ayuu ka qayb galay, wax wanaagsan buu waday, dadka nabadooduu waday, wuu soo noqday, cid may xidhan. Yararkana heese jacayl ay soo qaadeen oo dee waa heese wadaniyaba. Muqdisho qarannimada Somaliland ma burburinayso, mana burburin karaan xataa hadday kasoo horjeestaan. Dalkani wuxuu leeyahay masiir ummadeed buu leeyahay oo la gaadhay, go'aan la gaadhay. Walaa siyaasiba ayaa majarhaaban kara, walaa fanaan, walaa cid kaleeto. Waxaan ognahay Somaliland bacmushtarigeedu wuu furan yahay, reer Somaliland baa kule maxay ahayd bacmushtari, waa sax weeye, waan ogola. Wadaadadeennu way u furan yihiin, wadaadada koonfur oo diinta markay fidinayaan waa okay, wax dhibaatay ma jiraan. Dadka af Soomaaliga ku hadlaya abwaaniin ama sugaanyahanka ama fanaaniinta iyaga laftirkooda da afkii Soomaaliga inaga dhexeeya laftirkooda sumcad baa u tahay qolada reer Somaliland. Haddii dad laga jecel yahay reer Soomaaliya jecel yihiin, wax wanaagsan bay tahay, wax dhibaato ah anuu ma arkayo. Haddii wax lagu haystana oo laleeyahay wax gaara ayay sameeyeen, dee in lagu soo caddeeyaa wanaagsan. Anu waxaan u arkayay inaan nima dowladda ka shaqeeya aanay ahayn. Haddii dowladda ka shaqeeyeen dembi bay galeen. Dowladda hadday u shaqeeyaan oo dowladdu ay ku soo caddayso shalay maxkamadda la isugu haysta, Guddoomiyaha maxkamadda waa ka yidhi sii daaya nimankan dee haddaan waxaad aydan ku haynin, wati dib loogu celiyey. Dowladdu weli ilaa markhaatiyaal ma hayso. Marka waxa weeyaan in dee layska sii daayaa wanaagsan oo haddaan dadka wax cad lagu haynin inayn ku mashquulana maaha. Arrimo ka waaweyn baa ina haysto oo dhibaatooyin fara badan baa dalka ka jira, salaadiin fara badan baa weli xidhan laftirkooda, niman badan oo wariyaal ayaa xidhan, war dad la dhibaateeyey jeelashaa ku jira oo kiiskooda uu dhibaataysan yahay ayaa jira, dad dhulkoodii lagu haystaa jira, dad daarahoodii lagu haystaa jira. Sharcigu inay noo shaqeeyaan wanaagsan, sharcigana in nimankan wasiirada ay ku tuntaan maaha. Marka
In ma la odhan karaa in haamaha keydka shidaalka Berbera ama dadka siyaasadda dhaliila waxay kugu eedeyn inaad uga soo horjeedid deegaan ahaan? Taas ma la odhan karaa?
Maxaa deegaan ahaan wax gaaraan ku qabaa? Dekeda Berbera soo Berbere kuma taalo. Ma Jamaal baa lacag ka helaa? Anu shilin kama helaba anugu. Somaliland oo dhan bay ayay wax ayay maaragtay. Waa taas waxa weeyaan waa mid jaban weeyaan, waa mid jaban weeyaan. Waxaan uga soo horjeedaa hantida qaranka, ama Berbere ha ku yaalo, ama Awdal guntii ha ku yaalo, ama Bari guntii ha ku yaalle, ma ogolay in hantida ummaddu ay leedahay in ay cid leexsato, cid gaara loo xidho oo la xado. Anu waxaan aragnaa tan qaadasho iyo tuuganimaan u aragnaa. Anagu halkan ka taagannahay arrinkan haamaha iyo arrimaha kale ee maaragtay la dhacay. Anagu waanu ka hadlaynay, maxaa waanu ka hadlaynay arrimo badan oo Hargeysa ka dhacayay iyo meel kasta ka dhacayayba oo hantida qaranka ah waanu ka hadlaynay. Salaadiin la xidho oo nooc walba leh waanu ka hadlaynay. Laakiin marka la yidhaahdo Saaxil hadday ku taallo, ma Jamaal baa wax ka hela mise cid kale ku cunto mise reer Saaxil baa wax ku qaba? Dowladda ka mas'uul. War waxaan leeyahay dowladdu gacanta ha ku hayso.
Isbahaysigii mucaaradka lagu dambeeyey.
Yaana cid kala siine, dowladdii gacanta ha inoogu haysan lehna.
Isbahaysigiina mucaaradka ee madashii iyo xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani ilaa hadda lama hadalay, xay ku dambeeyey?
Insha Allah kolbada xaalad baa jirto. Marka xaaladdu xaalad caadi jirto ayaa wax laisu yimaadaa. Marka xaaladdu markay timaado waa laisu imanaya, taas wax dhibaataa ma jiraan.
Odayaasha madasha inta badan xukuumaddu waxay ku sheegtay inaan sharci ahayn, fikirkan ma la qabtaan?
Dee horta dee waa niman constitutionka ama dastuurku xorriyad buu u siiyey qof kastoo muwaadina reer Somaliland inuu fikirkiisa dhiiban karo. Fikirkoodii bay dhiibanayaan. Waa niman mujaahidiina, dalka u soo dagaalamay, wax badan ka soo taray. Waa niman aqoon-yahana, waa niman odayaala, niman doorasho ku jira maaha. Labada iyagaa nooga leexa jacbal badan dalka siyaasiyiinta oo dhan marka laysku wada daro kulligay, sababto kulligay kursi baan wada doonayna. Haddaad eegtid anagana igu daro, aad eegtid xisbiyada kale, aad eegtid kuwa dowladda ee kursi ku fadhiya, aad eegtid nimankaa odayaashaaba ayaa uga masiibla, sababto iyago kursi ma dooni maayaan, kursi ay doonayaan dee ma jirto. Laakiin waa niman ka damqanaya waxaan dalka lagu wado. Marka in lagu soo marmar socdo sharci maaha iyo waxaa maaha. Sinaayo ha shalay tolo kii qaran waday, qaran ma sharci bay ahayd? Sinaayaba soo mu ahayn mucaarid qaran? Dee waxaa waday Maxamed Xaashi iyo dee iyo Gaboosa waday. Dee qarantii unbaa isu bedeshay iminkana madasha. Marka inuu Sinaayo shalayna yidhaahdo ha, maantana yidhaahdo maya, siduu wax badan ba yidhi, dee maaha. Marka waxaad moodaa inta badan wixii ay ku macaaridi jireen iyagu inay ilaaweynba markay kursigii ku fadhiisteen. Wixii allaaliya wixii la qaldanaa oo dhan waa sax bay la noqdeen, xataa mararka qaar baabay ka sii badiyeenba. Marka waxaan leeyahay un war odayaashan waa niman dalka u damqanaya, waxaad doontaan idinku yidhaahda. Hadday inaad u yeedhaan bay tirahdaan soo fadhiisto, maxaa talooyin haysaan ayay ahayd, talooyinkooda ka qaadataan oo dhegaysataan intay idinka doonayeen. Wax ixtiraamkaa weeye. Shalay tolo Siilaanyo ahaa markuu waa kii watay isba qaran leh. Marka Siilaanyo inuu yidhaha shalayna qaran baan watay, ila qaran ba waxaa loonaya sharci may ahayn, maantana anaa kursiga ku fadhiisto maaha madashu maaha sharci de maaha. Adan waxaan leenahay dee waa qarantayadii Siilaanyo, kuwan wax kale maaye, qarantii adiga berigaaga adigu u ahayd inba imikana anaga noo yihiin qoladan madashu.
In xukuumaddan Somaliland imika waxaa soo maray madaxweyne Silaanyo, wuxuu yihi madaxweynaha afraad ee haatan talada dalka qabta. In muxuu xukuumadihii hore kaga duwan?
Horta Somaliland nin walba waxbuu kusoo daray. Siilaanyo odhan mayna laftirkiisa waxba muu tarin. Haddaan taa ku idhaahdo dee waa been weeyaan. Nin kasta oo Somaliland yimid oo madaxweynihii wuxuunbuu dalka ku kordhiyey, dadkunbaa qiyaasaya kolba qof ku kordhiyey. Laakiin tani the only shay, labada shay ee ugu waaweyn waa sharciyadda iyo hantida qaranka. Hantidii qaranka ee ilaa Ingiriiskii lahaa Daahir Riyaale dee dhowr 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 guryo Indialinkaa buu ka iibiyey.
Cigaalo malaha guri iyo mooje laba guri waxbuu ka bixiyey sidaan ognahay, laakiin halka qoladani xaraash waaliya ayay u saartay. Somaliland for sale, waaba iib ay ka dhigtay. Sida u socoto u socoto wataa imika guryihii ilaa Ingiriiska inooga tegay ilaa 500 oo guri baan ku qiyaasaynaa markii aan anagu xisaabinay intii ay dowladda Siilaanyo intii ay joogtay ay iibisay. Warshadihii laydhka, warshadihii maaragtay, warshadihii oo dhan marka dib u eegtid, de horta waxaan qaran lagu yahay dowladdu, waxaa lagu yahay dowladdu inay waxyaalaha qaarkood iyadoo gacanta ku hayso. Hadday dowladdiina tiraahdo warshadihiina waan maamuli kari weyne oo waxaan maamuli kari weyne haamihii, maxay dowlad ku tahay? 60-ka Land Cruiser ee ay wasiiradani wataan ay ku tamashlaynayaan maxay inoo tarayaan? Wasiiradan daynan iska wada erinaa weeye. Marka in la yidhaha dowladnimadii waa la yareeyey gebigeedoo cashuurtiina waa la dhimay, yaa wasiiradiina waa la yareeyey oo la wada eriyey, dadkana cashuurta laga dhimo. Cashuurta waa lagu dallacay saddex jeer oo gaarigii Land Cruiserka ahaa berigii uu Daahir Riyaale uu 1000-ka dollar ahaa, imika waa $3,500 maanta. Waa waxyaalaha sicir bararkii dadka u keenay. Marka waxyaalaha ay kaga duwan tahay dowladii horeeto waxa weeye horta cashuurtii oo ay saddex afar jeer laba laabtay.
Markaa in madaxweyne, Somaliland oo sidee u eg ama halkee gaadhay baad in 5ta sane haddaad ku guulaystay soo socda aad doonaysa inaad gaadhsiiso?
Wallaahi Somaliland dee horta niyow waxaan Ilaahay baa bixiya, samadaala laga bixiya. Wuxuu ama Kulmiya ku shirayo oo isagu doonayo ama samaysanayo maaha. Saddexdeeda xisbiba waa u simannahay. Ilaahay baana maaragtay qadarkiisa iyo gacantiisa ay ku jirta iyo ummadda Somaliland ciddii ay talada u dhiibanayso. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo go'aankaasi go'aan dadka shacabka Somaliland inaan sidii hore ay wax u dooran jireen inaanay u dooran, oo siyaasadda aan hagbad laga dhigin, oon la odhan idinkaa ule markan iyo hebel baa ule markan aanay noqon. Entitlement waa inaanay noqon, waa inay noqotaa yaa shaqada ugu fiican, yaa ina maamuli karaya, maxay soo qabteen dadkan, cilmigooda, aqoontooda muxuu yahay, waay aragnimadooda maxay yihiin, yaa inaga saari karaya, waa in la yidhaahdo. Marka shacabka Somaliland bay u taallaa inay cidda ay doortaan, sababtaa sanadkan waa muhiim weeye doorashadu, waa do or die. Somaliland ama directionkaasay qaadanaysaa saxa ama directionkan qalloocday ee uu Kulmihii nagu celiyey in dib ugu noqonayna haddii aynan sanadkan maanta dadku aanay hoos ugu daadegin cidda ay dooranayaan.
Madaxweyne, xisbiga UCID isagoo kaalinta saddexaad doorashada ka gala ayaad xisbiga timi. Ilaa hadda ma muuqdo ama saansaantiisii ma la oran karaa kaalinta saddexaad muu gelaya?
Maye, xisbiga UCID horta anigu markii anigu aan joogay iyo markii igu horreysay kaalinta saddexaad wuu galay, waa runta. Inuu galana may ahayn runtii, inuu guuleystaabay ahayd oo waxa Somaliland imika la daalaa dhacaysa weeyaan. Imikana dee cod cid saasaan dee qiyaasi karaysa ma jirto, oo dee public opinion imika dee intaad bool tagtay maad soo wareysan dadkoo maad odhan yaa codaynaysaa, yaa loo codaynaya. Annagu waxaan ognahay aanu kaga duwannahay xisbiga wax dhibaato ah oo uu leeyahay ma jirto, dadka dalkana dembi kamuu gelin. Wadani dee guddoomiyahoodu oo musharax baarlamaankana wuu fadhiyay 10 sannadoodna wuu joogay, rakarkiisii wixii baarlamaanka intii uu ka qabtay inbaa lagula xisaabtamaya. Xukuumaddanna 5 sannadood iyo dheeraad iyo 2 sannadood iminka ay ku darsatay ayay de iyaduna dalka u soo joogtay, waxay u soo qabatayba iyadana waa lagula xisaabtamaya dadka u jira. Marka xisbiga UCID dee tartan xisbiyuu ka soo qayb galay. Xisbiga UCID midda kale waa kii kala jabay oo dhibaato badan ay ku dhacday. Annagu xisbiga oo dhibaataysan baanu nimid, waqti yar gudaheed, 2 bilood 3 bilood gudaheed ay tartan 15 xisbi ay urur ay gelayeen ay ka qayb galay. De annagu waxaan odhan karaynaa inaan anagu maaragtay aan door lixaadle ka ciyaarnay. Markii laysku daray mu ahayn tartan ciyaar ciyaar mu ahayn. Labada xisbiye kale soo baxay waa laba iswate weeyaan oo isku lamaanaa. Wadani iyo Kulmiye sida la wada ogyahay waa isku lamaanaayeen, bannaankay ahaayeen. Xisbiga la tartamayay 15-ka kaleeta ee isagu soo baxayay annagu muu ahaa UCID. Marka tartan adag baan ka soo baxay. Xisbiga quree la hubo soo bixitaankiisu inuu yahay mid waadixa oo ummadda ka timid xisbiga UCID baa la hubaa. Labada kale adar bogsay ku gurteen, wayna ka warhaynaa corruptionkii doorashada ka dhacay Somaliland oo dhan way ka dhargsantay. Marka dee niman iyagu isku qorqoray kaalinta koowaad iyo saddexaad iyo intaynu qaadanaa iyo nin iyo niman si caadi u soo baxay layskaga marma dhigi karayo. Doorashada hadday si wanaagsan u dhacdo oo Kulmiya si wanaagsan xalaala u sameeyana, UCID number one meel ahayn ka sokayn mayso.
Dadka siyaasadada inta badan dhaliilaa, musharax, waxay sheegaan xisbiga UCID dhexdiisa aanad ku lahayn saameyn. Taas maxaa keenay?
Saameyn sidee, adeer?
Waxay sheegayaan amaanad ku lahaynbaa dhexdiisa ku keeni karin daclashaan, maxay waxba kusoo kordhin karin bay ka wadan.
Waanaaba adeer kusoo kordhiyay ya sidee aan ugu soo kordhiyay UCID? UCID sidee kusoo baxday? Taasi waa iska hadal jaban oo nin marqaansan oo meel ka yidhi. Wax caddayna miyaad haysaa? Waxaan saameyn aanan ku lahayn. Saameynta aan ku leeyahay dalka oo dhan waa laga arkaa. UCID bixiso bixitaankeeda iyo doorkii aan ka ciyaaray dadkoo dhan way ka wada dhergsan yihiin. Taa markaan isfaanin maayo, doorashada ay noo tahay haddii qoladan dee doorasho inoo samayso.
Aad baad umahadsantay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland UCID oo waraysi dhinacyo badan taabanaya shabakada wararka Hadhwanaag News. Aad baanu kaaga mahadnaqnaa janiskanas.